Guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxay shaaciyeen jadwalka doorasho ee saddex kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saddexdan kursi ayaa doorashadooda waxaa la qaban doonaa 24-ka bishan. Guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta bilaabi doona diiwaangelinta ergada, waxaana sidoo kale beri dhici doona tababaridda, halka maalinta Isniinta ay tahay maalinta doorashada, islamarkaana taariikhda ay ku asteysan tahay 24-ka bisha. Guddiga ayaa iska diiday eedeyn shalay uga timid xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ku eedeeyey in ay ku xirmeen Ra-iisul Wasaare Rooble.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.